Uga baryayaa familka ee ka baxaaladeed ahayd annaga ee nawaanin jirtay. Abaay, Ilaahay naxariista jannaha naga siiyo wallaahi.
Aamiin.
Marka this is not a joke. Marka haddaan beri la duugin, beri dambaa koley la duugaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Minneapolis may deganeed horta?
Mhm. Hadda markii ugu dambeysa haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. That's so sad. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhib ma leh. Dhib fiiri, yaanu u murugeynin, waxaan ugu murugeynin inaan kuu sheegaa farta xaajiye abaayo. Nolosha mar bay geerida dhaantaa.
Sax waaye.
Fartuun way dhibaneed. Marka ama adduunyadan ku noolow ama aakhira tag, labada dhinacba nololaa ku jirtaa. Marka nolosha aakhiro haddaa tagta xitaa, yacni Ilaahay inuu kuu naxariisto in lagugu duceeyaa fiican. Oo ha Fartuun intii ugu dambeysay adduunyadan aad iyo aaday ugu xanuunsatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay yacni Ilaahay inuu xanuunkii haaye qof kooma ku jiro oo aan waxba kala ogeyn, oksijiinkii la leeyahay, dadkii oo isbitaalka joogan ay leeyihiin waan ka saareynaa, dadkii muslimiinta ahaa oo la joogay oo dadkii walaaladeed ahaa iyo kulli dee dadkii asxaabteed ahaa Fartuun ay leeyihiin waxba ha ka saarina, ayadaa ku dhibaneedbo. Abaayo, qof sii socdo oo Ilaahay uu naga jeclaadane annaga ma haysan karno. Annaga dadka markay adduunyada ka tagayaan waa la isku dhejiyaa. Ma daneeyaan in qofkan uu dhiban yahay maanta oo dhibaato uu ku noolyahay, ma fahamte? Marka dhammaantiin u wada duceeya qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Ilaahay ka siiyo, cunugteeda ayadoo dabadeed inuu Ilaahay fadareenin, ma fahamte? Tii u duceyso uu Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhanna qof la ilaawo inayna noqonin, dhammaanteen aan u wada duceyno insha Allah. Ducada lacag ma ah. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Marka kulli aan wada duceyno. Aba ani intaasaa idin faraa wallaahi, because in kalena maba hadli kariba wallaahi fartooy wallaahi. Abaa ani waxaan leeyahay
Wallahi macantoy, wax aad iyo aad looga murugoodo waaye.
Marka wakaasaa intaas waa.
In badan in maadaama ay xanuunsaneedna, Ilaahay meeshii uu fiicnad uu fududay. Wallahi wax kale ma jirto, qofka intuu xanuun badan la jiifi lahay ma aragti. Ilaahay u naxariista, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Qof walba uu dhimanayaa, adduunka martiya lagu yahay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Geeridu waa waxna wada sugaysa.
Haa, adigana hadda maadaama hadda adi qol aa soo furtay, animaba soo furi kariye. Haddii aad fanaaniintii iyo kulli iyo dadkii yaqaani iyo kulli aad soo wada qaban karto, aad wareysan karto Mareykanka iyo kulligeenba, waan u wada duceyneyno dadka shacabka Soomaalida dhammaanteen.
Ila soo baxo.
Oo haa, barnaamijkan aa nooga dhigtaba.
Waan ka dhiganaynaa.
Haa.
Hay shaashada nooga garaaca. Uf. Shaashada noo gargaraaca guys. Hani kasoo baxay muudka.
Hee abaayo.
Yaa jooga hee, yaa joogo?
Kulli anyone aa soo qaban karta, abaayo.
Maxaa qabanaa?
Haa, annaga hadda haddii aan Yurub ka tegayna xitaa waxaa waaye annagoo baasaboorro waaweyn leh oo westernka ah, haddana fiisaa lagaa rabaa oo waddan iskama geli kartid, ma fahamte? Marka dadka halkaa joogo horta aas qaran in loo dhigaa ani Fartuun waa hubaa.
Yaa waa loo fanaaniin badanaa buuxda meeshaas.
May, fanaaniin kelima ah wallaahi. Deriskeedaa meel laga kala mar aan lahaynba. Marka Soomaalidana, abaayoy, Farta Xaajiyey, qofka markuu dhinto ayay ammaanaan, laakiin ammaan kale ma siiyaan oo uu qofka leeyahay.
May.
Fartuun cabaaray xanuunsaneed, sanadee xanuunsaneed Fartuun. Markii fanka ugu dambeeyey waa ogeed ee ka baxday. Mar horey ka baxday Fartuun fanka. Waa qoftii ugu horreysay oo Soomaali ah oo fanaaniin ah oo bilowday GoFundMe oo dadka masaakiinta ee lagu quudiyo. TikTok markay imaatane dadka hadalka badanba may ahayn, markaas aaday u yara xanuunsaneed. Qolalka wax laga aruuriyo oo dhanay tegi jirtay. Ani saaxiib aad iigu dhoway ahayd. Dhammaanteenna Ilaahay qalbigaha noo qaboojiyo. Gabar yarna way ka tagtay.
Meeqa jir waa gabadha?
Gabadha way yartay, abaayo, ilaa iyo 12 sano camal waa. Ma fahamta? Marka Fartuun Ilaahay qalbiga gabadheeda ha u qaboojiyo. Abaayo, waxaan duce ahayn maa samayn karnaa hadda, Farta Xaajiye? War Fartuun Cumar waay. Fartuun yaa waay? Maxay tahay? Fartuun Cumar waay. Ma fahamta? Qofka walaalkaa ana inaad u duceyso. War wallaahi qofka aad isku dhacsan tihiin xitaa haddaad meel dheer uu qofkan kaaga soo haro xitaa, waxaa waajib adig kugu ah in qofkaas walaalkaa ee markuu adduunyada ka tago aa u duceysid. Ducada lacag ma aha. Fartuun dhib badan, dhib badan, dhib badan, xanuun badan ayay martay. 3 wiik ayay waxay ku jirta koomo oo fartoy laguma sheegayo. Dhaqaatiirtana ay lahaayeen oksijiinkan ka furanaynaa iyo kama furanaysiin, la isku hortaagnaa. Marka abaayo, ani intaan ka badan ma hadli karii, ma digi karaa?
Maya, joog.
Ayo marka qof kaloo kula sheekay soo saar. Labalaba ay qabatay wallaahi.
Ilaahay u naxariisto. U duceeya guys, hal mar. Hal mar u duceeya.
Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Yaa.
Ilaahay u naxariisto. Soo dhow, Yasmin.
Waa dhow abaayo.
Kullu nafsin daa'iqatu.
Kale maqlaba ma maqlinba aan waa isku naxay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadda lama maqlusaa?
Warkeeda waxaa iigu dambeysay haa Fiila waagii ka tagtaa iigu dambeysay aniga. Dada dhowyaan TikTok ay joogta xataa ma arkin. Ilaahay u naxariis rabbi raxmaan, cunugtaaba ka sii naxtana ani cunugta yarista miskiinta. Adduunka saas waa abaa, qof kasta waqtigeeda waa. Ilaahay dembigeena yaa dhaafo.
Aamiin.
Yaa. Qof kasta waxaa waaye meeshaan waa wada dhimanaynaa.
U duceeya qof walba, intaas ajar ka socdo.
Fartuun Cumar waaye, Fartuun Birama ma ahan. U duceeya hal mar, faataxa umara, 800 aa ku joogtiin gabar walaasheen ah. Marka ilaah u naxariisto walaa.
Badanaa dhalinyaro u badan yihiin TikToka, ma ogtahay, ma fahansano.
Yeah. Oy. Ilaahay ha u
Haa, iyada mar hore iskaga baxda mahan oo fanka saas ma la arkeynin.
Badanaa dhalinyaray u badan yihiin. Wallaahi billah.
Waxa ka xanuun badan malaha qofka markaa taqaanin mogtahay.
Hani, are you okay? Hani.
Abbaay, aan dego.
Haye abaayo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Naf walbo way dhadhaminaysaa geerida.
Faatixada hal mar uu sameeyo, Ilaahay u naxariisto, u duceeyo.
Hal mar faatixada u marno.
Yaa.
Hal mar faatixada gal.
U duceeyo. Yaa.
Ilaahu rabbi raxmaano u naxariiso. Aamiin. Yasmiine.
Haa bye.
Caadi u soo gala meesha kale dadka ka qabsanano.
Haya bye.
Haye.
Adiga.
Haye.
War farta xaajiyaa dhintay.
Fartuun Cumar fanaanada.
Fartuun Cumar, Allah u naxariisto wallah. Gorma dhimatay maanta?
Haye. Haa, hadda la maqlay.
Maxaa ku dhacay? Waraa leefkoon iska qarxiya. Maxaa ku dhacay?
Golf kor qarxinoo adine. Waxma kugu dhex jiraan maxaa waaye?
Maxaa qarxinaa? Diyaar waaye.
Qolkan diyaarad inaa ku dirtid waaye.
Diyaar waa diraa waxaas.
Dirhe.
Horta bal taxsidaan diraynaa oo kaaday. Taxsiya noo taalla sooma.
Oday faqiira tahay.
Miyagu soo kala qabato baasha? Maxaa dhacay farta?
Wallahi way iga xanaajinaysaa.
Farta
Bisin. Af Soomaali meesha ii soo fartay.
Taxsida xataa ma xushmeynaysid miyaa farta? Maadaama taxsi noo taalo, calankii Soomaaliyaan dejinnay, kii wadamada qurbahaan dejinnay, maanta waxaa waaye maalin madow waaye, gabar fanaanadaa naga baxda, ma garata.
Xanaaq. Walaal.
Allah u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Fanaaniintan waxaan dhihi lahaa dhammaan usoo tacsiyeeya. Marka saasaan insha Allah rajeynaa, ma garata. Adigana ku darso.
Yani waa soo hadlay. Ilaahay ha u naxariisto walaashay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Adduunka martee lagu yahay, qof walba maalin uu ka tagayaan.
Miyaa la dilaa marka mase waa iskeeda iskaga dhimata?
Muddo badanay xanuunsaneed, koomay gasha xataa wax badanay xanuunsaneed.
Oo fanaanada marka markay xanuunsanada wadankay ku xanuunsata?
Mareykanka.
Marka xataa soo Maraykanka moogta caafimaad darro xataa qof ku dhimanaaha, sida Yurubta camal ma ahan.
Mm. Lacag waa meesha wax walbaa la leh.
Qofka hadduuna ku jirin waxa caymis hadduuna ku jirin oo shaqay jirin, dadka Soomaaliyeed qaarkood kansar iyo waxbaa ku dhaco. Hadhowta marka waxaa dhacayso qofkii hadduuna assurance ku jirin, hadhowta isbitaalka iskama bixi karo. Maraykanka waxaasay ku cuntaa.
Mm.
Hadhowta marka waxaa laga yaabaa lacagta qalliinka in lagu dhaho $100,000 ayaa isbitaalka ku baxaya.
Mhm. Mhm.
Dowladda uguma neefinayso qofku isbitaal la'aan u dhimana. Marka dad badan oo Maraykanka ooynaya, waxyaalo ooynaya, Maraykanka walaahi sida loo malaynayo farta maahan. Haddii caafimaad darro ay kugu dhacdo meeshaas, kun fayakuunu waa ahaata.
Mm.
Laakiin qurbaha waxay ku fiican tahay Yurubta, lacag waxaa la siinaa oo jira ah, daawadan free, isbitaalka free, ama shaqaysa ama ha shaqaysan.
Mm. Mm.
Marka isku xaquuq xataa ma ahan marka Yurub iyo Maraykan la isbarbar dhigo.
Mm.
Marka dadka Maraykanka u ooynaayo waxa waa dadaale, maalintaas soo shaqaysatina alyoomaa la yirahdaa, sida Yemanti camal waaye.
Mm.
Yeman maalintaas soo shaqaysatid alyoom waa hele, maalinta alyoomkaas oo kuu gambiyey saaxiib waa seexane. Maraykanka saas waa.
Mm.
Wadankan hadda waa jiranaysaa soo maha? Maalintaa jiratid maalinta ku xigto waxaa leedahay 8% mushaarkaada.
Yeah. Hani.
Horta dhegeyso.
Mm.
8% mushaarkaada leedahay.
Fartuun Fartuun
Marka isku midba maahanbo marka Maraykan iyo Yurubta. Marka waxaan dhihi lahaa walaahi dadka Yurub caynaya, walaahi Yurub wax ka fiican ma lahan.
Weli wax yar hal mar sii hani.
Ku soco marka barta.
Hani sii. Hani ku soco.
Fartuun qof oo Maraykan ayadoo weyn gashay may ahayn. Fartuun ayadoo ilmo yar ah ayay Maraykan gashay horta walaal.
Mhm.
Weligeedna qof taxpayer ay ahayd. Wallaahi billaahi tallaahi inuu Ilaahay igu cadaabin.
Marka qof caafimaad ahaan ku dhimatay ma ahayn Soomaalida, laakiin markuu qof dhinto waxaa lagu leeyahay alla yaa raxma, intaan lagu dhihin muxuu u dhintaa lagu leeyahay. Adiga ayay shaqadaada tahay qofka walaalkaa ah oo xanuunsan inaad ka warqabto, because shalay wuu kaa warqabay. Haddii qarax la keeno kamay hareynin, hadduu qof xanuunsado kamay hareynin. Fankii bay ka baxday, way yaro xanuunsatay. Facebooka dadkii ugu horreeyay oo fanaaniinta ahaa oo wax ka guray ahayd. TikTokaanay imaatay iyadoo xanuunsanaysa weliba oo isbitaal ka soo baxday oo la qalay. Marar badanaa la qalay Fartuun. Intaas horta inaan annaga ogaani weyno Fartuun ma ahe, waa annaga walaal. Ha haddii maanta uu qof bilaa micne uu kuu soo ooyo waa taqaanaa, laakiin qofkaaga waxa ah oo dhibaatooyinka ku haysto kugu dhiiragelinaya meel kuma ogid. Su-aalaha annaga hana laga yareeyo. Farta Xaajiye, abaayo, waan ku baryayaa qolkaaga. Gabadhaas qof aana u duceynayn oo su-aalo wato fadlan naga daa, waa ku baryaa wallaah.
Hal iyo laba ma ku darsan karaa marka hadduu Ilaah yiraahdo? Farta Xaaji, horta calanka waa dejinaynaa, calanka Soomaaliya ku yaala.
Maya.
Okay, calankaa dejinayna maanta oo kale waa maalinta calanka la dejinaya. Fanaaniintana waxaa waa iskama warqabaan. Dhibaatada jirta waxay tahay fanaaniinta iskama warqabaan. Haddii gabadhaas loo gurman lahaa, waxaa laga yaabaa in isbitaaladii iyo waxyaalo badan la caawi lahay. Okay, marka hadda waxaa nagu habboon inaan sameyno aas qaran. Aas qaranaa la sameynaa. Marka waxaa la sameynaa barnaamijkan in gabadhaasi aas qaran loo sameeyo oo Farta Xaaji lacagta kusoo dirtaan.
Bismillah.
Aaska qaran halkaanaan ka bilaabaynaa. Ninkii libaax diri karo, kii diyaarad diri karo, Kii xawaalad wax dhigi karo, waxaan sameynaynaa aas qaran fanaanada.
Baagelin qaatay.
Allahna u naxariisto.
Allah u naxariisto. Naciima, soo dhowo.
Ha, horta marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Fartuun Cumar. Kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Waa geerina wada taabatay weliba dadka asxaabta u dhadhawaa. Alxamdulilah, dacdarrana uma dhiman, wax xunna uma dhiman. Ilmaheeda yar iyo walaalaheed wiilash 20 jir la dhashay iyo hooyo iyo waalid iyo walaalba waa la dhinac taagnaa, sariirta dhinaceeda la wada taagnaa, iyo saaxiib iyo asxaabba. Isbitaalkay ku dhimatayna Maraykan caan uu ka yahay, waa isbitaalka ugu qaalisan gobolka Minnesota. Waxay ku dhimatay, qofkii yaqaanaa yaqaana, Edina Fairview ku yaalo ee intensive carekiisa ay ku dhimatay. Waana isbitaalka ugu qaalisan Maraykan oo dadka milyaneerada. Dhakhtarkii hore ay ku xirneedoo daaweyn jiro xanuunkeeda close ula socdayna wuxuu ahaa Mayo Clinic oo dunidoo dhan la isaga imaado oo milyaneerada iyo maanta Trump hadduu xanuunsado dhakhtarku seexan lahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaashay, saaxiibaday, la taliyahayga qaaskaa intaba way ahayd. Waana geeri xanuun badan. Ilaahay ha u naxariisto. Nacnac iyo bilaa micno darre iyo hadalna Fartuun uma baahna, maanta ducay u baahan tahay. Waana walaashayn, way naga wada baxday, weliba dadkii closeka familiga ahaa sida annagoo kale oo magaalo la deganaa. Fartuun qofkii yaqaanaa yaqaana wanaageeda, hadal laguma soo koobi karo. Fartuun qof ka wanaagsan oo Soomaaliyana weligay ma baran. Gabar ka dabeecad fiican oo ka degan oo ka understandisanna ma jirto dunidan. Maantana way ka tagtay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ma soo noqonayso, u duceeya. Nacnacda faraha badan iyo dadkan magaceeda soo qaadaya afka ayagoon cadayana, walaalayaalow, Fartuun isaga fogaada. Waa astaan qaran. She's not playing around. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Nimca Joker waa sax, hadal wanaagsan ay ku hadashay. Joker, aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed insha Allah ha u duceyso. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco. Marka insha Allahu Hala duceeyo. Hal minute aan aamusaynaa, faatixadana hala akhri insha Allah.
Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ha ka siiyo. Tacbiiro commentiga sii daa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Faatixada ummadda Soomaaliyeed ee martay iyo ducadii ay duceysay insha Allah, Allah naga aqbalo. Meel walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay halayska warqabo, keena buko, keena fiyow, keena waalan. Annaga ayaa ummadda Soomaaliyeed dad isku ah meel walba aan joogno. Waxaan dhihi lahaa marka gabadhaasna insha Allahu saasa ugu duceysan, ducadan Allah u aqbalo. Kuli maalin jimca ah shaashadan insha Allahu farta xaaje u garaaca. Farta marka waa kugu wareejiyey marka barnaamijka hore usii wado.
Insha Allah. Haye, Ilaahay ha u naxariisto. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, waa loo kala horeeyaa, laakiin yaa haye tale hoosa kusii geynaya.
Farta waa kusii salaamaya, barnaamijkaada sii wad marka insha Allah.
Insha Allah.